Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo. Taariikhdu way isqoriyo midhaa maanta saxaafaddu ummaddu meel ha ku qorato. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, shalatoole way hadashay Burco, waxay tidhi waxaanu nahay barya galbeed ma nihine, Burco midah oo bulshadeedu u baahan tahay isbeddel baanu nahay. Calankii isbeddel doonka iyo duufaanta iyo dabaylada doorashada inay hormood ka yihiin bayna reer Burco muujiyeen. Xalatole beelweynta Arab ee gobolka Togdheer degdegtaa astaan cajiiba u dhiibtay, cadaaladii bay gacanta ka saareen.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay soo dhoweyntii musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo. Xildhibaanka ayaa uga mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer sida mugga iyo miisaanka leh ee ay u soo dhoweeyeen musharaxa iyo wafdigiisa. Waxaanu xusay xildhibaanku in soo dhoweyntii musharaxa ee magaalada Burco ay marag u tahay guusha musharax Ciro. Waa sida uu sheegay.
Ugu horreyn waxaa mahadoo dhan iskale Ilaaha weynidii wanaagga iskale ee nabadgelyadayna siiyey, ee nimcada roobka ee inaga kala gu'ilayna siiyey, ee dad muslina inoo dooray inaynu noqonno. Ilaahaasaan marka koowaad subxaana wa tacaala inuu mahadnaqaynaa. Marka labaad, shalay toole wacdarihii ugu weynaa iyo soo dhoweyntii ugu sumadda wacnayd safarkan walaaleeye ee musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu Waddani ay ku gaadaa bixinayaan gobollada dalka ayaa Burco iyo bulshadeeda iyo gobolka Togdheer si wada jira oo midnimo, galgacal, walaalnimo iyo dabaysha iyo duufaanta isbeddel doonka ay ka muuqato ay ugu soo dhoweeyeen barbilowgii magaalada Qoyta, degmada Qoyta, oo dadkeedu si sharaf leh oo qiimo badan ay u soo baxeen oo musharaxa iyo guddoomiyuhu barta ay kula hadleen. Dadkii faraha badnaa dartoodna ay dhulka u degi kari waayeen. Reer Qoyta, marka koowaad waad mahadsantihiin baan leh. Marka labaad, dadweynihii magaalada Burco iyo deegaanada ku haraaraysan oo dhan oo ku jeeni qaaran calanka isbeddel doonka oo daadaad moodo oo dadku ay ka muuqaal duwanaayeen sidii doorashooyinkii horeba ayaa iyadana dee dunidoo dhan laga daawanaya oo dareen weyn runtii abuurtay oo dalka iyo dadkuba inuu isbeddel doon yahay, doorashada soo socotana laga hilaadin karayo noocay u ekaanayso. Waxaan leeyahay haweenweynaha gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan magaalada Qoyta iyo magaalada Burco, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka sugayey oo lafdhabar u ahaa inay si nabadgelyaa soo dhoweyntu u bilaabmato, si nabadgelyaana soo dhoweyntu u dhammaato, si aad u karaamayseen wafdiga, galgacalkaad u muujiseen, sharaftaad u muujiseen, sidaad noo soo dhoweyseen, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin jeclaado. Hal jasaau lixsaan ila alixsaan. Qofku hadduu sama sameeyo samaa waajibkiisu yahay. Intaa waxaa ii raacdaa Burco, bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, shalatole way hadashay Burco, waxay tidhi waxaanu nahay barya galbeed ma nihine, Burco midah oo bulshadeedu u baahan tahay isbeddel baanu nahay. Calankii isbeddel doonka iyo duufaanta iyo dabaylada doorashada inay hormood ka yihiin bayna reer Burco muujiyeen. Burco waa mid kii u kala abtirinayow.
Qoysi qabiil ka kala dhigayow, Burco waxay tiri qaran baanu nahay. Fariintaa horta Burco shalay toona soo dhowantii way ku gudbisay. Fariinta labaadee Burco shalay toona dunida iyo dalka ay tustayna waxa weeyaan inay Burco doonayso isbeddel, inay Burco doonayso inay doorato madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, insha Allah. Intaa markaan ka yimaado, waxaan ummadda Somaliland maanta bartan uga xaqiijinayaa, Ilaahay baa qeybka iyo waxa maqan og, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Walaa nusaki cala Allahi axad, cidna Ilaahay u ammaani mayno. Se wuxu dhici doonaana Ilaahay baa og, laakiin filashadayda iyo waayo aragnimada doorashada aan u leeyahay iyo casharada calamada la qaadanayo ku sugan ayaa cibrooyin doorashadaa ku lamaanaan doona aan ka hilaadinaya maanta. Waxaa dhici doonta insha Allah, waxaa dhici doontaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo. Taariikhdu way isqoriyo midhaa maanta saxaafaddu ummaddu meel ha ku qorato. Codkii ugu badnaa ee madaxweyne ku noqda intay Somaliland jirtay inuu Cira noqon doono insha Allah. Waan ku celinayaa, taariikhdu waa jabtar reeba cashar iyo cibro wax badanna laga barto. Taariikhda doorashooyinka Somaliland baan waaye aragnimadeeda ku dabaqayaayo, waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono musharaxa madaxweynaha maanta ah madaxweyne, kuna soo bixi doono taariikhdii abid codka madaxweyne uu helo Somaliland inta Somaliland jirta. Halkudhigga musharaxu xalatole beelweynta Arab ee gobolka Togdheer degdegtaa astaan cajiiba u dhiibtay, cadaaladii bay gacanta ka saareen. Halkudhig cajiiba markaa xalatole meeshaa ka yidhi, waxaanan isleeyahay waa halkudhigga aan doonayo inay ummadda Somaliland qaado. Gobollada dalkao dhan waxaan farayaa, u soo jeedinayaa, kana codsanaya, ma faraye, kelmadda isbeddelka iyo doorashada musharaxa madaxweyne inay noqonayso Ciro iyo cadaaladda codka si, maadaama waxaa la tolo kafadii miisaankii beelweynta Arab ay u dhiibtay, waa Ciro iyo cadaaladda codka si. Markaa shacabka Somaliland waxaa inoo ballana Ciro iyo cadaaladda oo codkeenna aynu siino, Ciro iyo cadaaladda oo codkeenna aynu siino insha Allah. Ummadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa guul, waxaan Ilaahay ka baryayaa doorasho degan, waxaan Ilaahay ka baryayaa qurux iyo midnimo iyo wadajir, waxaan Ilaahay ka baryayaa Somalilandnimadoo sumadda koowaad inoo noqota. Qabiil yaynaan waxba ku dooran, qarannimaynu dooranaynaa, taasaa qiimahaynu ku jiraa. Baada saxaafadda ee gobolka Togdheer oo runtii shalay tole door weyn qaadatay, mar kastana door firfircoon qaata, saaxiibaday, walaaladay, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waad wada mahadsan tihiin, meel wanaagsan baynu maraynaa, guul iyo gobonnimo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab.